Waxaa maanta gaaray degmada Xudur ee gobolka Bakool gawaari shixnado ganacsi u sida bulshada ku nool halkaasi kadib muddo 6 bilood ah oo ay Al-Shabaab go'doomiyeen. Gawaaridan shixnadaha kala duwan u sita dadka ku nool degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa yimid kadib markii ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay sameeyeen howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka. Dadka degmada Xudur ayaa aad u soo dhoweeyey arrintaasi. Dadka ku nool magaalada Xudur iyo degmooyinka kale ee gobolkaasi ka tirsan ayaa waxaa go'doomiyey Al-Shabaab muddo ku siman 6 bilood, iyadoo ay sidoo kale u dheer tahay abaaro. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta oo dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.